أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب في إسباغ الوضوء. هذا midkani baabun baab, baabkaasoo fii fadli isbaaqi alwuduu, weysaqaadka oo la dhammaystiro, la taam yeelo fadligiisa baab ku sugan ayuu u baab yahay. Waxaa sheekhu halkan uu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala weysaqaadka in la taam yeelo oo la kaamil yeelo oo sidii nabigeennu u jideeyey sala allahu calayhi wasalam in weysaqaadka loola yimaado fadliga uu nabigeennu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin Almarwasi athiqatu qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfar wa ibnu Abi Kathiir Alansaari wa hiqatun habtun can Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan bni Yacquub wa saduuq rubama wahima can abiihi wa Cabdiraxmaan bnu Yacquub ayaa aabbaha lagala jeeda, Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Almadani athiqatu, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa adullukum, ma idin tusaa, calaa maa shay ma idin tusaa, shaygaasoo yamxullaahu bihi shayga alkhadaaya, gafafyaalka Ilaahay uu ku tirtirayo, waxyaalo dembiyada Ilaahay uu idinkaga tirtirayo ma idin tusaa? Wayarfacu bihi shaygaasna addarajaat, darajooyin sarsare Ilaahay uu idinkugu kor yeelayo ma idin tusaa? Darajaadkaasna waxaa lagala jeedaa almanaasil fi ljanna, yuclii bihi almanaasila fi ljanna, waa darajooyin jannada wax Ilaahay idinku dallacsiinayo, dembigana laydinkugu dhaafayo. Qaaluu, waxay yidhaaheen: balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: huwa shaygaas aan idiin sheegayo oo dunuubta laydinkugu dhaafayo, darajaadka jannadan aad ku gaaraysaan, isbaaqu lwuduu'i, weysaqaadka oo la taam yeelo, cala almakaarihi, maca almakaarih, mashaqooyinka micigoodana la kaamil yeelo weysaqaadka, iyadoo naftu ay dhibsanayso. Oo maalan qabow waa jira, qabow ayaa jira oo naftii biyihii in meel dheer la gaarsiiyo biyihii waa dhibsanayo, naftu waxay rabtaa in la fudfududeeyo. Markaasaad meeshii weysaqaadka loogu talagalay oo sunnada ahayd ayaad gaarsiisay. Marka makaarih saasaa lagala jeeda. Makaarih waa jamcu makrah bifatxi ilmiim, maa yakrahuhu shaksun wayashuqu calayhi, waa waxa qofka uu dhibsanayo oo qofka dhibayo. Waalkurhu bidami waalfatxi almashaqa, ee yatawada'u, qofku waa weyse qaadanaa maca bardin shadiid, iyadoo qabow daran jiro oo Ilaahay dartii ugu dul qaadanayo weysaqaadkii uu taam yeelay. Wa cilalin, ama cilooyinaa jira, yata'adaa macaha bimasi ilmaa'i, ama cilooyin waxaa jira biyaha taabashadiisiyaaba dhibaysaba, markaasuu ku sabri, biyaha taabashadoodiiyaa dhibaysa, markaasuu ku sabri. Wa maca icwaasihi waalxaaja ilaa talabihi, ama biyihii uu waayey, baahina waa u qabaa inuu raadiyo, raadintaasuu mashaqo kala kulmay. Waasacyi fii taxsiilihi waibtiyaacihi bithamani alghaali, ama wuxuu ku soo iibsanaa lacag qaali ah oo meel biyo weyta ay ka jirto ayuu jiraa. Wanaxwiha mima yashuqu, iyo waxyaalahaas wixii lamida, wax walboo nafta dhibaya ah ayuu sidaas ku weyse qaadanoo weyseqaadkii mashaqadaas iyo dhibkaas ayuu ku weyse qaatay, uu ku dhammaystiray. Wa kahratu alkhudaa, tillaabooyinka badintoodii weeye, ila almasaajid, masaajidda xaggooda in tillaabooyinka loo badiyo. Oo khudaadu waa jamcu khadwatin, khadwa khudaa lagu jamciyey, wahiya maa bayna alqadamayni. Qaala annawawiyu: kahratu alkhudaa takuunu bibucdi daar wa kahrati takraar. Oo tillaabooyinka masaajidda lagu badinayo waxaa lagala jeedaa, yuri Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, gurigiisaa ka fog masjidka, marka tillaabooyin badan u baahan yahay, dhowr tillaabood inuu soo qaado. Wuxuu kaluu ku xasili karaa tillaabooyinka masaajidda loo badiyo kahrati takraar, ama masaajidka waa u dhow yahay laakiin laalaabashadiisa badan, masaajidku laalaabanayo, masaajidku laalaabanayo, qur-aanuu ku akhrisanayo oo ku ictikaafahayo, duruustii cilmigii ayuu ku akhrisanayo, jamaacaduu ku oogahaya, saasaa lagala jeeda. Waintidaaru salaati, salaadda sugiddeedii way, bacda salaa, Salaaddii ka bacdi in salaad kale la sugo, yacni idaa sallaa biljamaacati aw munfaridan uma yantadiru salaatan ukhraa. Jamaacuu ku dukaday masaajidkii ama keligiisuu dukaday, masaajidkuu iska dhex fadhiya, muraad adduunyana uma dhex fadhiyo, salaad kaleu suganahaya, salaad kale ayuu suganahaya. Wa yucalliqu fikrahu biha, fikirkiisa dhan wuxuu ku xidhahayaa salaaddaas soo socota, salaaddaas soo socotuu meesha u fadhiya, bian yajlisa fi lmajlis aw fii beytihi yantadiruhaa aw yakuunu fii shughlihi wa qalbuhu mucallaqun biha, ama mashquul kaleu ku jiraa laakiin qalbigii salaad buu jiraa, qalbigii salaad buu jiraa oo salaadduu ku xihan yahay qalbigii. Fadalikum almadkuur, arrinkaas la soo sheegay oo weysaqaadka la dhammaystirayo iyo tilaabaha masaajidda loo badinayo iyo salaad salaad lagu suganayo, alribaadu jilib xir wey fii daacati illaah, waa qofkiioo daacadii Ilaahay jilbihiisa u xirtay oo u adkaystay. Fadalikum kaasi alribaadu waa jilib xirkii qofkii markaa jilbihiisii u xirtay oo naftiisii u xakamaynaya inuu sidaas u cibaadaysto. Qaala Annawawiyu fii sharxi Muslim, fii sharxi Saxiix Muslim, wuxuu ku yidhi: qowluhu fadalikum alribaad, ay ribaadu almuragabu fiihi, waa ribaad la jecel yahay. Wa aslu ribaadi alxabsu cala shay, waa in shay lagu xabiso ayaa ribaadka la yidhaha. Kaannahu xabasa nafsahu calaa hadihi daaca, marka waxaa lagu shabahay qofkan oo isagoo naftiisii ku xabisay daacada. Waqiila waxaa la yidhi inahu afdalu ribaad ba wey, kamaa qiila aljihaadu jihaadu nafsi, jihaadku waxaa weeye waa nafta oo lala jihaado. Waintidaaru salaati bacda salaati fadalikum almadkuur, arrinkaa la soo sheegay alribaadu waa jilib xirkii fii daaca, daacadii qofku inuu u xabisnaado oo jilibkiisa uu ku xiro. Xadiiskani marka waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid ibn Jamiil Albaqlani ahiqaة alxuja, qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Moxamed Addarawardi Almadani Asaduuqu can Ilcalaa wa Calaa ibni Cabdiraxmaan naxwahu naxwa xadiisi Ismaaciil, oo marka wuxuu mutaabacaynaa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir. Daraawardi, Cabdilcasiis Daraawardi iyo Ismaaciil labadaasaa isku sheekha. Naxwahu marka maxaad leedahay? Dakara Cabdulcasiis wuxuu sheegay naxwahu naxwa maa dakara Ismaaciil bn Abi Kathiir, Ismaaciil xadiiskii uu sheegay xadiis la mida ayuu sheegay. Wa qaala Qutaybatu fii xadiisihi, laakiin Qutayba isagu xadiiskiisa wuxuu ku yidhi fadalikum aribaadu halaaa. Qutayba saddex gooruu ku celceliyey, bikhilaafi Caliyi bni Xujrin. Laakiin riwaayadii hore oo Caliyi bni Xujrin fadalikum aribaadu hal mar ahayd, hal mar fadalikum alribaad inuu hal mar nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Laakiin riwaayadan Qutayba fadalikum aribaadu, fadalikum aribaadu, fadalikum aribaadu saddex goor inuu nabigu ku celceliyey sala allahu calayh wasalam, saasay noo sheegay riwaayatu Qutayba. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisu marwiyun can Caliyin wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas wa bni Cabaasin wa Cabdillahi bni Cabaas iyo wa Cubayda, wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha wa Cabiidata bni Camrin xadiis laga wariyey, iyo wa Caaishata xadiis laga wariyey, wa Cabdiraxmaan bni Caayishin xadiis laga wariyey, wa Anas bni Maalik xadiis laga wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kamaa qaala, bal rawaahu Muslim fii saxiixih. Waana sida sheekhu yidhiyo, waaba Imaamu Muslim ayaa xadiiska saxiixiisa ku wariyey, xadiiska Abu Hureyra oo tilmaamaya tilaabaha masaajidda loo badiyo iyo salaadda salaadda lagu sugto, weysaqaadka oo la dhammaystiro, fadliga uu nabigeenu ku sheegay sala allahu calayh wasalam ay tahay in Ilaahay noogu dembi dhaafayo qofka arrinkaas sameeya, Ilaahayna derajadiisii janno kor ugu qaadaya qofka sidaas cibaadada ugu dadaalo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waalcalaa'u bnu Cabdiraxmaan huwa ibnu Yacquub Aljuhani, Calaa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Aljuhani, wa huwa hiqat cinda ahli alxadiisi. Ahlulxadiiska agtiisana Calaa ibnu Cabdiraxmaan waa nin lagu kalsoon yahay oo mawhuuqa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu lmindiili bacda alwuduu. Haadaa midkani baabu xukmi lmindiil, istiraashada xukunkeedii ayuu u baab yahay, bacda alwuduu'i, weesaqaadka ka bacdi in la istiraashaysto muxuu xukunkeedu noqon.
Yani weysaqaadka bacdi in la istiraasho maxaa lagala jeedaa? In biyihii weysaqaadka la iska qallajiyo. Masaladaas maxay noqon? Ma karaahiya, ma xaaraana, ma khilaafu alowlaa, masale iska bannaana? Baabulmindiili, hadaa midkani baabulmindiili, istiraashadii xukunkeedii ayuu u baab yahay. Mindiilkaasoo bacda alwuduu'i, weysaqaadka ka bacdi ahaa, oo qofku markuu weyse qaatay hadduu intuu maro ama istiraasho ama wax uun isku qallajiyo, waa tanshiif hadduu sameeyo, biyihii weysaqaadka uu iska qallajiyo, mas'aladaas muxuu nabigeennu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ma bannaan tahay in weysaqaadkii biyaha layska qallajiyo? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadahanaa Sufyaan bnu Wakiic qaala Dahabiyu fi lkaashif daciif. Dahabi wuxuu kaashifkiisa ku yidhi ninkan sheekhan Sufyaan bnu Wakiic waa daciif. Wa qaala Daara Qudniyu layinun takalamuu fiihi. Daara Qudnina wuxuu yidhi waa nin layin oo axaadiistiisu daciif tahay ay ku hadleen. Waa Sufyaan bnu Wakiic ibnu Ljaraax, oo waxaa dhalay Wakiic ibnu Ljaraax, sheekhii weynaaya dhalay, Abu Moxamed Alru'aasi Alkuufi, kaana saduuqan ilaa annahu ibtuliya biwaraaqi. Shaarixanna wuxuu yidhi wuxuu ahaa yani nin saduuqa, laakiin waxaa lagu imtixaanay sheekhii wax u qori jiray, mid yani axaadiista u qori jiray, Waraaq aa lagu imtixaanay. Faadkhala calayhi, sheekha dushiisa wuxuu u geliyey maa laysa min xadiisihi, waxaan axaadiistiisa ka mid ahayn uu diiwaankii uu xadiiskiisa ku qora jiray uu ku daldalay, waxaan xadiiskii ninkaasaa lagu imtixaanay. Fa nusixa, sheekhi waa loo naseexeeyey, ninkan dhib uu kugu hayaa lir, axaadiis adiga aadan warin oo mashaaikhdaadan ka warin ayuu diiwaankaaga ku qoraa. Falam yaqbal, waa diiday, ma aqbalin naseexadii. Fasaqada xadiisuhu, marka xadiiska wariyey saasuu ku dhacay sheekhaas. Kada fi taqriib, saasaa ku sugneed taqriibka xaafidka. Dahabina wuxuu kaashifkiisa ku yidhi waa daciif. Daara Qudnina wuxuu yidhi layin takalamuu fiihi. Qaala xadaثana Cabdullaahi bni Wahbin almisriyu athiqa can Zayd bni Xubaabin alkuufi asaduuq yukhdi fii xadiisi Thawriyi. Axaadiista uu ka wariyo Sufyaan Thawri ayuu akhdaa ku leeyahay, laakiin hadda kama warinayo Sufyaan Thawri. Can Abi Mucaadin huwa Sulaymaanu bnu Arqam, waa daciif, nin daciif wey isaguna Sulaymaan bnu Arqam, wahuwa daciifu cinda ahli alxadiis kama saraxa bihi Tirmidiyu fima bacdu, sida sheekhuba noo sheegi doono. Ninkan isagana nin daciif. Ninkan isagana waa nin daciif. Can Zuhriyi, waa imaamkii weynaayo taabiciga, can Curwata bni Zubayr Almadani alfaqiihu hiqa, can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaanat lirasuuli illaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam waxaa u ahaatay khirqatun, maro. Nabigeenna maruu lahaa, maradaasoo yunashifu bihaa, uu isku qallajiyo, bacda alwuduu, weysaqaadka ka bacdi. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, waxay tiri umuna Caaisha, maruu lahaa jiray oo weysada uu isaga tirtiro, uu isaga qallajiyo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan marka waa xadiis daciifa, sida hadda sanadkaba aan ka arkaynay. Xadiiskan xadiis sugan oo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam ma ahan sida hadda sanadka aan ku aragnay, waa daciif. Fiihi Abu Mucaad muttafaq calaa dacfi. Ninkan waaba laysku waafaqsan yahay dacfigiisa Abi Mucaadka. Ninkaas kale isagana a'immada agarkooda daciifiyey Sufyaan ibnu Wakiic. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Mucaadi bni Jabalin. Baabkan waxaa ku soo arooray waa masalada tanshiifka weysaqaadka layska qallajinayo, xadiis Mucaad ayaa haddana isagana ku soo arooray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani ahiqat alxuja qaala xadaثana Rishdiin bnu Sacdin, waa daciifun aydan. Rishdiin isagana, Rishdiin waa calaa wasni miskiin, miskiin miisaankiisa ayaa loo dabdinaya Rishdiin. Rishdiin waa nin daciifa. Can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancumin waa daciifun aydan, isagana waa nin aan ash ahayn oo aan fiicnayn, isaguna waa daciif. Can Cutbata ibni Xumaydin, Cutbata bni Xumaydin waa mukhtalafun fiihi, wahaqahu Ibnu Xibaan wa dacafahu Axmed. Imaam Axmed ninkan waa daciifiyey, Ibnu Xibbaanna waa towhiiqiyey. Waqaala Abu Xaatim saalix, kada fi lkhulaasa. Waqaala fi taqriib saduuq lahu awhaam, akhdaa isaguna iska leeyahay. Can Cubaadata bni Nusayin Alkindi qaadi Dabariya hiqat faadil min adabaqati althaalitha, dabaqada saddexaad ku jira, waa nin hiqa ninkan. Can Cabdiraxmaan bni Hanmin asaabiq fi lisnaad, Cabdiraxmaan ibni Qanmin kii hore maa saabiq ma aha. Alashcari waa mukhtalaf fii suxbatihi, saxaabinimadiisa ninkan la isku khilaafay. Wadakarahu alxaafid alcijliyu fii kibaari hiqaati ataabiciin, qaalahu alxaafid. Marka haddii la yidhaaho isagu wuxuu ku jiraa dabaqat alwusdaa min ataabiciin uu ku jira. Can Mucaadi bni Jabalin qaala, Mucaad wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, idaa tawada'a, hadduu weyse qaadanayo, masaxa wajhahu, wejigiisa shariifkaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku masixi jiray bidarafi thawbihi, maradiisa geeskeeda. Wuxuu yidhi isaguna saxaabigan Mucaad ibnu Jabal, oo hadda xadiiska Mucaad waa xadiiskii sheekhu wafilbaabi can Mucaadin uu ka soo ishaaray, xadiiskii Mucaad uu soo ishaarayuu sanad u sameeyey, wafilbaabi can Mucaadi ibni Jabal yidhi, haddana waa kan wuuba keenay. Can Mucaadi ibni Jabal qaal: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi aan arkay, sala allahu calayh wasalam, idaa tawada'a, hadduu weyse qaadanayo, masaxa wajhahu bidarafi thawbihi, wejigiisa shariifka nabigu sala allahu calayh wasalam maradiisa geeskeeda uu nabigu ku masaxa jiray markuu weyse qaato. Waalxadiisu aydan daciifun, waa lidacfi Rishdiin. Xadiiskan isaguna ma sugna, maxaa yeele Rishdiinaa ku jira, ninkan Rishdiin ayaa ku jira oo nin isagana daciif ah. Marka baabkan xadiis xoog laba ma jiro, baabkan oo masalatu tanshiif, masalada iska qallajinta inay nabiga ka sugnaatay, xadiis ku soo arooro xoog leh ma jiro iska qallajinta weysada. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiisun gariib wa isnaaduhu daciif. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani waa xadiisun gariib wa isnaaduhu daciif. Gariibka horena waan usoo tilmaannay, mar hadduu gariib xataa hadduu iska dhihi lahaa, istilaaxiisu waxaa weye waa inuu daciif ula jeedo xadiisku, xadiis daciif. Sababtana wuu sheegay sheekhu uu ku daciifinayo, wuxuu yidhi: warishdiin bnu Sacdin, ninkan la yidhaha Rishdiin bnu Sacdin oo sanadka aan ku soo marnay, iyo wa shaykhuhu Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bni Ancumin Alifriiqi yudacafaani fi lxadiis. Labadoodaba waa la daciifiyaa, oo xadiiska marka la joogo xadiiska dhexdiisa labada waa lagu daciifiya, waa Rishdiin iyo sheekhiisa, Rishdiin iyo sheekhiisuba waa la daciifiya. Wa Rishdiin bnu Sacdin wa shaykhuhu, iyo sheekhiisa Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancumin Alifriiqi, yudacafaani fi lxadiisi, labadoodaba xadiiska waa lagu daciifiya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Caaisha, xadiiskii Caaisha waa xadiiskii baabka aan ka bilownay, xadiiskii baabkaba ugu horreeyey waaye. Xadiiska Caaisha almutaqadim laysa bilqaa'im, ay laysa bilqawiy. Xadiiska Caaisho baabka aan ku bilownay isagana xadiis taagan ma aho, yani xadiis xoog leh ma ahano. Xaakimaa saxiix yeelay, wasaxaxahu alxaakim, waalxaqu annahu daciif. Xaakim haba saxiix yeelo, laakiin sida xaqa ah oo raajixa, ilaa waan soo ogaanay dacfiga ku jiree, sida xaqa ahi waxaa weeye xadiiska Caaisha naftiisu waa daciif. Walaa yasixu can innabiy, nabiga xaggiisa kama ansaxayo, sala allahu calayh wasalam, fii hada albaabi shay-un. Masaladan nabiga kama sugnaanin, saasuu leeyahay sheekhu. Walaa yasixu can innabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xaggiisa kama ansaxayo, fii hada, kan dhexdiisa kaasoo albaabi baabkaa, shay-un. Baabkan iska qallajinta oo inuu nabigu sala allahu calayh wasalam weysaqaadka iska qallajin jiray nabiga kama sugnaan. Marka haddii la yidhi nabiga kama sugnaan, masaladu maxay noqon? Masalada iska qallajinta weysadii, ilaa axaadiistan oo dhan hadda aanu arkayno waa axaadiis daciif ah. Sheekhuna si guuduu uga hadlay axaadiista baabkan oo wuxuu yidhi: walaa yasixu can inabiyi sala allahu calayh wasalam fii hada albaabi shay-un. Masalada marka xukunkeedu waxay noqon tarku tanshiifi owlaa wa axsan, maadaama nabiga sala allahu calayh wasalam inuu iska qallajin jiray aysan sugnaanin biyaha weysaqaadka, inaan layska qallajinaa fiicanba, kamaa dahaba ilayhi Shaaficiyu raximah allahu tacaala, sida madhabkeennuba uu qabo. Madhabkeennu siduu qababa, markaad weyse qaadato, weysada hana iska jafin, hana iska qallajinin, iska qoyanaato iskeeda, iyadoo ilaa ay u qallajinayso, iska qallajayso, ha taabanin. Hada huwa alwlaa cinda ashaaficiy. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, maadaama masaladu aysan tanshiifku sugnaanin, waxaa fiican xugun ahaan inaan weysada layska qallajin. Cillooyin badan culimmadu way ku cileeyeen. Cillooyinka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ku cileeyey waxaa ka mid ah liannahu katabarii min alcibaada. Haddaad iska qallajiso intaad ilaa weysaqaadku waa cibaado, weysaqaadku maadaama ahar iyo raad cibaado uu yahay, biyahani waa raad cibaado ka dhashay. Biyahani raad cibaado hadday yihiin, Haddaad iska tirtirto, waxay la midtuu leeyahay imaamku adoo cibaadadii iska beri yeelaya, cibaadadii adoo iska beri yeelaya oo iska riixaya oo diidaya camalay la mid taha tusaalaheedu. Marka Imaamu Shaafici masaladan isagu wuxuu ka qabaa, wuxuu leeyahay tarkun tanshiif owlaa, in la yska daayaa fiican. Weysadu waa cibaado, waa ahar cibaado ka dhashay, marka yaan la qallajinin, yaan la qallajin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa Abu Mucaad asaabiq fi lisnaad. Abu Mucaadkan hadda aan soo marnay, yaquuluuna, culimmadu waxay yidhaahaan, huwa Sulaymaan bnu Arqam. Culimmadu waxay yidhaaheen magaciisa waa Sulaymaan bnu Arqam, wa huwa daciifun cinda ahli alxadiis. Ninka sanadka noogu jiray isagana wuxuu yidhi sheekhu ahlulxadiiska agteeda daciifuu ka yahay. Weliba culimada qaar way ku xeel dheeraadeen dacfigiisa. Dadka aad ugu xeel dheeraaday waxaa ka mid a Yaxya bnu Maciin. Yaxya bnu Maciin ayaa ka mid a dadka aad ugu xeel dheeraaday. Yaxya bnu Maciin isagu wuxuu yidhaha Abu Mucaad Sulaymaan bnu Arqam laysa bishayin, wax uu yahay ma leh, saasuu yidhi isagu. Daara Qudni isna wuxuu yidhaha matruuku lxadiis. Mar waxuu yidhaha Yaxya bnu Maciin laa yusaawi falsan, hal shilin lama siisan karo ninka haddii suuqa la geeyo, laa yusaawi falsan, cibaaro saasana waa yidhaha sheekhu, hal shilin ma joogo suuq haddii la geeyo ninkaas. Marka waa nin aad yani dacfigiisa bacdu ahlilcilmi cibaarooyin ad adag ay ka cabireen ninkan Sulaymaan bnu Arqam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad rakhasa qowmun min ahli alcilmi, qoom waxay rukhseeyeen, qoomkaasoo min ahli ilcilmi, ahlulcilmiga ka mid ah, qoomkaasoo min asxaabi rasuuli illaah, rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ka mid ah, iyo waman duul ka mida, duulkaasoo bacdahum saxaabada nabiga ka dambeeyey, filmindiili istiraashadii ayay rukhseeyeen, istiraashadaasoo bacda alwuduu, weysaqaadka ka bacdi ahaatay. Sheekhu wuxuu yidhi dad badan oo asxaabta nabigeenna ka mida sala allahu calayh wasalam waxay yidhaaheen waa la yska qallajin karaa, oo weysada in la yska qallajiyo dhib ma lahanay dheheen, waa rukhso. Waman karihahu, qofkii kahdana, waman karihahu almindiil bacda alwuduu, aan u celinaya damiirka, waman karihahu almindiila bacda alwuduu, mindiilka la isticmaalayo weysaqaadka ka bacdi qofkii kahday, inamaa in kale maahane karihahu mindiilkaas waa kahday min qibali dhinaca wuxuu ka kahday annahu sha'niye qiila in la yidhi, dhinacaasuu karaahiyadu ka socotaa, in la yidhi darteed ayay karaahiyadu ka socotaa. Oo maxaa la yidhi? Ina alwuduu'a yuusanu, weysaqaadka waa la miisaamaa eeyaan la yska tirtirin. Dhinacaasi culimmada qaarna karaahiyada ay ku cileeyeen, weysaqaadka waa la miisaamaya, la yska tirtirin. Wa ruwiya dalika alkalaam, hadalkaas in weysaqaadka la miisaamayo waxaa laga wariyey can Saciid bni lmusayab wazuhriyi. Labadaa sheekh waxaa laga sheegay inay yidhaaheen weysaqaadka yaan layska qallajinin, waxayna ku cileeyeen waa lagu miisaami doonaa, miisaankaaga lagu saari doonaa maalinta qiyaamaha. Marka wixii lagu miisaami lahaa haddaad la dagaalantay ood iska baabi'isay adigu, dee waxay leeyihiin miisaankaagii ayaad wax u dhintay, miisaankaagii ayaad wax u dhintay ayay iyagu leeyihiin. Marka labadaa sheekhaa laga sheegay hadalkaas waa Saciid ibnu Musayab iyo Zuhri. Inkasta oo sheekhu raximah llahu tacaala dariiqa ama sanadka Musayab, Saciid ibnu Musayab uusan sheegin yaa ka wariyey, yacni dariiqa ilaa Saciid ibnu Musayab iyo Tirmidigu isma soo gaarin. Marka inta u dhexaysa mashaayikhda udhexaysa sanadkii ahaa ma sheegin, kaliya wuxuu noo sheegi doonaa Zuhri sanadkiisa. Waa kan sanadka Zuhri. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadaanaa Moxamed bni Xumayd bni Xayaan Uraazi, xaafid daciifa wey, isaguna waa nin daciif. Wa kaana bnu Maciinin xasana ra'yi fiihi, Ibnu Maciina ra'yi fiican ka qabi jiray, laakiin akar ahlulcilmi dacafuuh, ahlucilmiga intooda waa daciifiya Moxamed ibni Xumayd. Qaala xadaanaa Jariir, isnaadkii labaad u dhacay. Kutubta lixdaa o dhan waa sidaas, mar hadduu isnaadka labaad dhaco waa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi Alkuufi Alqaadi Athiqa, saxiixu lkitaab. Qaala wuxuu yidhi Jariir, damiirkaas xaggee u celinaynaa? Jariir, Jariirka naftiisa u celinaynaa. Qaala Jariira wuxuu yidhi xadaaniihi, xadiiskan alaatiwa waa xadiiska ama aharka soo socda, hadalka soo socda waxaa ii sheegay Caliyu bnu Mujaahidin, sheekha la yidhaha Caliyu bnu Mujaahid ayaa ii sheegay. Waa matruuk, waa nin isagana hadalkiisa aan la qaadan karin, matruuk. Walaysa fii shuyuukhi Axmeda adcafu minhu, Mashaayikhda Axmed nin ka daciifsan ninkan kuma jiraa la yidhi, nin ka daciifsan ninkan kuma jiro. Xadaaniihi, aharka xadiiska soo socda waxaa ii sheegay Caliyu bnu Mujaahidin cannii, aniga xaggayguna ka sheegay. Waa qariib, fiir. Xadaanii markaad mooddo waxaad malaynaya inuu sheekhiisii yahay. Canniina maxaad is leedahay? Anaa u sheegay warka. Masaladan marka Khadiiba kitaab ka qoray, Khadiib Albaqdaadi ayaa wuxuu ka alifay Akhbaaru man xadatha wa nasiya, kitaab la yidhaho. Yacni sheekhu intuu xadiis sheego oo ardaydiisa xadiis u sheego, uu xadiiskii halmaamahaya sheekhu. Markuu halmaamay kabacdi ardaydiisiiyaa xasuusinaysa, ardaydiisiiuu mar kale ka warinaya. Marka tanoo kalea ka mid a hadda, middan oo kalea ka mid a. Sheekha xadiis sheegaya, ardaydiisa u sheegahaya, waa halmaamay xadiiska sheekha. Markuu halmaamay ardaygiisii aa xasuusinaya xadiiskii, markaasu wuxuu leeyahay xadaanii fulaanu wa huwa taalibii, waa daalib dulaabteyda ka mid ah xadiiskii sheegay, inaan hadda ka hor u sheegay xadiiskaas uu daalibku ii sheeguu leeyahay. Marka khadiibka shaarixuna uu ku ishaaray kitaabkaasi, kitaabkaasaa jira Akhbaaru man xadatha wa nasiya ku hadla. Qaala xadaaniihi Caliyu bnu Mujaahidin cannii, aniga xaggayga uu xadiiskana iga sheegay, anuguna iga warinaa naftiisa. Markaasuu i xasuusiyey, waa i xasuusiyey inaa aniga uu iga wariyey. Wa huwa hiqatun cindii, yaa dhahaya wahuwa hiqatun cindii? Jariir, Jariiraa dhahaya hiqa, laakiin akharu alculamaa dacafuuhu ninkan Caliyu bnu Mujaahid, maxaa yeele hadda waa matruuk, walaysa fii shuyuukhi Axmeda adcafu minhu. Can Thaclabata, xadiiska wuxuu iga sheegay Thaclabata bnu Suhayl Atamiimi Altahuuri Addahawiy Alkuufi, wa kaana mutadabiban, kaana yakuunu biray, rayiyuu deganaa jiray, wa kaana mutadabiban yatakalafu addiba, dibbiguu isku kallifi jiray, yani dhakhtarnimadu isku kallifi jiray. Can Zuhriyi, waa imaamkii weynaa. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: inamaa in kale maahane akrahu lmindiila bacda alwuduu, anugu waxaan kahanaa istiraashada weysaqaadka ka bacdi in istiraasho la isticmaalo, lianna alwuduu'a yuusanu, maxaa yeele waa la miisaamaa buu yidhi weysaqaadka. Marka sanadkii Zuhri wuu sheegay Tirmidi, laakiin sanadkii Saciid ibnu Musayab ilaa labada uu karaahiyada ka sheegay waxay ahayd waruwiya dalika can Saciid ibni Musayab wazuhri. Sanadkii Saciid ibn Musayab sheekhu nooma sheegin, wuxuu noo sheegay sanadkii Zuhri. Marka inuu Zuhri yidhi inamaa akrahu lmindiila bacda alwuduu, anigu waxaan kahanayaa yidhi istiraasho in la isticmaalo bacda alwuduu, lianna alwuduu'a yuusanu, saasuu ku celiyey Zuhri. Maxaa yeelay weysaqaadka wuxuu yidhi waa la miisaamaa. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu ku cileeyey, Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay tarkuhu owlaa, oo isagu hadda karaaha maba idlaaqin sheekhu, karaahada ay culimmadan sheegeen Imaamu Shaafici maba sheegine, wuxuu leeyahay tarku tanshiif owlaa, in laga tagaa fiican yuu yidhi sheekhu. Wuxuuna ku cileeyey waxaa ku sugan uu leeyahay lianna fiihi altabari can alcibaada, ka beri noqosho cibaadada laga beri noqonayo, saasuu ku cileeyey. Laakiin waxaa weeye hadda cilooyinkan Zuhri cilladan uu sheegay culimmada qaarna waa bushiyeen oo waxay ku bushinayaan, waxay leeyihiin haddii waxa la miisaamayo waa acmaasha, haddii xataa wax la miisaamayo waxa weeye waxa la miisaamayo waa weysaqaadka cibaadada ka dhalanaysa ee biyaha naftooda ma ah. Yacni waad weyse qaadatay, biyahan ajiraad ka heshay, ajirkii biyahan aad ka heshay oo wax la miisaamaya dhibcihii naftoodii caaggii wixii ku jiray ma aha wax lagu miisaamayo, saasay culimmada ku cileeyeen. Waxa la miisaamayo biyahan haddaad ama iska qallajiso ama aadan qallajin, wax miisaankaaga uu dhibayaan ma leh, laakiin sida fiican aadan qallajin wa. Laakiin miisaannimada waxa la miisaamayo biyo ma ahane waa xasanaadka, oo waa la cileeyey culimada saasay ku cileeyeen. Midda kale waxaa lagu cileeyey warkaan Zuhri sanadkiisu ma sugna, inuu Zuhri naftiisa warka yidhi ma sugno, waa daciif. Fiihi Moxamed bnu Xumayd dacafahu akharu ahli ilcilmi, Moxamed ibnu Xumeydaa ku jira oo akthar ahli ilcilmi ay daciifiyeen. Wa fiihi Caliyu bnu Mujaahid, haddana waxaa kaloo sanadkan warkan ku dhex jira Caliyu bnu Mujaahid, walaysa fii shuyuukhi Axmeda adcafu minhu. Marka warkan sidiisaba sanadkiisu sax haddana ma aha warka Zuhri oo sanadka yacni inuu sheekhu sidaa yiri. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu maa yuqaalu bacda alwuduu. Haadaa midkani baabu maa dikri ayuu u baab yahay, dikrigaasoo yuqaalu la dhihi lahaa bacda alwuduu, weysaqaadka ka bacdi adkaarta la akhristo u baab yahay. Oo sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa Maxaa la akhrisanaa oo nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam markii qofku uu weyse qaato? Dikri la akhrisanayo ma jiraa oo nabigu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaanaa Jacfar bni Moxamed bni Cimraan Athaclabi Alkuufi asaduuq, walaysa lahu fii jaamici Tirmidi ila xadiihaani, oo culimmada aad ugu yar kitaabkuu ka mid yahay Jacfar ibni Moxamed bni Cimraan Athaclabi Alkuufi, laba xadiis uu kitaabku leeyahay. Qaala xadaanaa Zayd bnu Xubaabin kuufiyun saduuq yukhdi fi xadiisi Thawri, waa sheekh haddaan soo marnay. Can Mucaawiyata bni Saalix Alxadrami saduuq lahu awhaam, akhdaa uu leeyahay, walaysa hada alxadiisu min awhaamihi, akhdaadiisana ka mid ma ah. Can Rabiicata bni Yaziid Addimashqi hiqat caabid. Can Abi Idriis Alkhawlaani Addimashqi alhiqatu althabtu iyo wa Abi Cuthmaan mukhtalafun fi ismihi, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis. Ninkan Abi Cuthmaan waa kunyo, magaciisa yaa laysku khilaafay, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis, oo jaamica Tirmidigana halkan xadiisuu ku leeyahay Abi Cuthmaan. Qaala fi taqriib: Abu Cuthmaan shaykhun lirabiica ibni Yaziid Addimashqi, waa sheekh uu iska leeyahay, Rabiicu sheekhuu yahay Ibnu Yaziid Addimashqi. Qiila waxaa la yidhi huwa Saciid ibnu Haani Alkhawlaani, waa la sheegay. Wa qiila waxaa la yidhi waa Jariir ibnu Cuthmaan. Wa ilaa haddii intaasoo magac uusan ahayn fa majhuuluu noqona. Saas hadduusan ahayn wuxuu noqonaa nin aan la garanayn, marka nin aan la aqoon uu noqon Abi Cuthmaan. Can Abi Idriis Alkhawlaani wa Abi Cuthmaan. Abi Cuthmaankan asagoo sidan ugu cadfan Abi Idriis Alkhawlaani, tanoo kale waxaa loo yaqaan masalada ah maqruun bigayrihi, yacni haddii xadiisku xataa uu sugnaado oo saxiix uu noqdo, ninkan majhuulka waxba uma dhibayo, leannahu meesha muxuu ku yahay lamaane, waa ninkana lagu buuxiyo, lagu kabay. Yani xadiisku wuxuu ku ansaxayaa Abi Idriis Alkhawlaani haddii cillo kale aysan noo imaanin oo xadiiska lagu daro. Xadiisku wuxuu ku ansaxayaa Abi Idriis Alkhawlaani, isagu ilaa waa lamaano, xadiiska kabuu u yahay ninkan oo lagu buuxinaya, la keligii xadiiska ma warinayo. Can Abi Idriis Alkhawlaani wa Abi Cuthmaan can Cumar bni Alkhadaab. Can Cumar bn Khadaab marka maxaad leedahay? Kilaahumaa can Cumar dhi marka, ilaa labaan soo sheegnay. Can Abi Idriis Alkhawlaani iyo wa Abi Cuthmaan kilaahumaa, labadoodu mid walboo ka midahu can Cumar bn Khadaabay ka wariyeen labadoodu. Marka xadiiska waxay ka wariyeen Cumar. Qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata, fa axsana alwuduu'a, weyseqaadkana qurxiya oo sunnadii waafaqaya, sidii nabigu uu weyse qaada jiray u weyse qaata, uma qaala yidhaaha: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamedan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin, dikrigaas yidhaaha, futixat lahu, shakhsigaas waxaa loo furaa amaaniyatu abwaabin, siddeed albaab, siddeeddaas albaaba min aljannati, jannada ka mid a. Yadkhulu, wuu galaa, min ayiha, min ayi amaaniyati abwaab, siddeeddaas albaabee jannada ka mida kii shaa'a uu ka doono, kuu doono ayuu ka galaa. Marka dikrigaasaa nabigeennu inoo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam weysaqaadka kabacdi inaan akhrisanno, waana fadli weyn oo waxay ka mid tahay min karam illaahi wajuudih, ilahay deeqsinimadiisa. Dikriga intaas la eg, intaasoo fadliga ilaahay kugu siinaha. Dikriga intaa la eg waad weyse qaadatay, fa axsana alwuduu, weysadiina waa qurxiyey qofka oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo mustaxabaadkeedii iyo sunnooyinkeedii weyseqaadka uu u dhammaystiray. Kabacdii uu dikrigan akhristay: ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamedan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: futixat lahu amaaniyatu abwaab min aljanna yadkhulu min ayiha shaa. Walxadiisu rawaahu Muslim fii saxiixih, xadiiskan Muslima saxiixiisa ku wariyey, ilaa ziyaadata allahuma ajcalnii min altawaabiina ilaa aakhiriha. Intaas Muslim ma warin, waa mina meesha laysku haysan doono, meesha laysku haystana halkaasu. Inta hore waa saxiix oo Imaam Muslim fii saxiixihi ku wariyey, laakiin ziyaadadan dambe allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin Imaamu Muslim isagu ma uusan warin. Marka xaafidka raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Nataa'ij Alafkaar oo takhriijka uu ku sameeyey adkaarka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi: lam tahbut hadihi ziyaada, ziyaadadaas ma sugnaan oo nabiga sala allahu calayh wasalam ziyaadadaas kama aysan sugnaan. Faina shaykha Tirmidi huwa Jacfar bnu Moxamed tafarada biha. Ziyaadadaas waxaa la gooni noqday shaykhu Tirmidi, waa Jacfar ibnu Moxamed ibni Cimraan ayaa la gooni noqday. Walam yadbid alisnaada, Walba hala gooni noqday. Wuxuu yidhi sanadkiina ma uusan xafidin sheekhaas, oo sanadkii ma uusan xafidin. Fainahu asqada bayna Abi Idriis wa bayna Cumar Jubayra bna Mudcim, Jubayra bna Nufayr wa Cuqba, fasaara alxadiisu munqatican. Maxaa yeelay Cumar iyo Abi Idriis Alkhawlaani waa loo dhexeeya. Abi Idriis Alkhawlaani lam yasmac can Cumar. Marka wuxuu yidhi sanadkiina waxbuu kar tuuray, ziyaadadana asagaa keligiisu wariyey, walba sanadkiisna ma toosin uu yidhi, sanadkiina ma uusan toosinoo ilaa ninkan can Abi Idriis Alkhawlaani wa Abi Cuthmaan can Cumaradaas lam yasmac can Cumara, Cumar waxba kuma uusan maqlin, waa loo dhexeeya, dadaa u dhexeeya, dadkeen meeshu ka xadfay. Marka ziyaadadaas dacfigaasaa galay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku soo arooray xadiisin marwiyun can Anasin iyo wa Cuqbata bna Caamirin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Cumara, xadiiska Cumar, qad khulifa, waa la khilaafay, Zayd bnu Xubaabin fiihi, meeshii laga rabay. Sheekhu wuxuu yidhi fiiri, xadiisu Cumara, xadiiska Cumar waa xadiiska hadda uu sheekhu noo soo sheegaye, qad khulifa, waa lagu khilaafay, Zayd bnu Xubaabin, Zayd bnu Xubaab asaabiq fi lisnaad, waa zaydkii aan soo sheegnay, zaydkaas waa la khilaafay fii hada alxadiisi, xadiiskan dhexdiisaa lagu khilaafay. Aldaahir muxuu ahaa tacbiirka daahirku inuu sheekhu yidhaah xadiisu Cumara qad khulifa Zayd bnu Xubaab fiihi, oo damiirka ila xadiiska uu soo sheegay damiirka hore loo celiya, saasuu ahaa. Marka waa min baabi alidhaari maqaama alidmaar, meeshii damiir laga rabou sheekhu isim daahira keena, damiiraa laga rabo. Xadiisu Cumara qad khulifa Zayd bnu Xubaabin fiihi, intaasaa ku filayd. Oo fiihi xaggee u celinayn markaas? Fiihi fii xadiisi Cumar aan u celinayn, intaasaa isaga filayd. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Cumara, xadiiskii Cumar, qad khulifa Zayd bnu Xubaab, waa la khilaafay, fii hada kan dhexdiisaa lagu khilaafay, kaasoo alxadiisi ee xadiiska. See loogu khilaafay? Waa kan khilaafka. Wa hada bayaanun limukhaalafati Zayd bni Xubaab, sidii loogu khilaafay waa kan. Warawaa Cabdullaahi bnu Saalix kaatibu Leythi, waa qoraagii Leyth bnu Sacdin, Leyth bnu Sacdin ninkii axaadiista u qori jiray. Warawaa Cabdullaahi bnu Saalixin kaatibu Leythi, saduuq kahiiru lkhata, akhdaadiisuna waa iska badan tahay, iyo wagayruhu, Cabdullahi bnu Saalix hayrkiisii waxay wariyeen can Mucaawiyata bni Saalix asaabiq fi lisnaad, Mucaawiyata bni Saalix ay ka wariyeen asaabiq fi lisnaad. Oo kuwana maxay mutaabacaynayaan marka? Iyay mutaabacaynayaan Cabdullahi bnu Saalix oo kaatibu Leyth, maadaama uu ka warinayo Mucaawiyata bnu Saalix, wuxuu mutaabacaynaya Zayd bnu Xubaab, Zayd bnu Xubaab ayuu mutaabacaynaya. Can Mucaawiyata bni Saalix asaabiq fi lisnaad, can Rabiicata bni Yaziid asaabiq fi lisnaad, can Abi Idriis Alkhawlaani asaabiq fi lisnaad, can Cuqbata. Halkaasuu khilaaf ka yimid, ilaa meeshii hore can Cuqbata nooguma jirin sanadkii hore, khilaafku halkaanuu ka yimid. Can Cuqbata bni Caamirin, Cuqbata bni Caamir ka bacdi can Cumara. Marka bayna Abi Idriis wa Cumara Cuqbat bni Caamira u dhexeeya, sanadkii horena nooguma jirin Cuqbat bnu Caamir, taas waa khilaaf. Wa can Rabiicata, wa can Rabiicata xaggee la socotaa? Waxay la socotaa warawaa Abu Saalixin can Rabiicata aad leedahay. Marka warawaa Abu Saalix, warawaa Abu Saalix aydan can Rabiicata, Abu Saalixuu haddana uu ka wariyey, Abu Saalix wuxuu ka wariyey haddana can Rabiicata, can Cuthmaana, can Rabiicata, can Rabiicata, can Abi Cuthmaana, can Jubayr bni Nufayrin. Fiir, haddana Jubayraa la soo geliyey, Jubayr ayaa haddana la soo geliyey, soo aragtay. Oo marka waxaa weeye waxaan leeyahay can Mucaawiyata bni Saalix dheh. Warawaa Mucaawiyata bnu Saalix haddana wuxuu ka wariyey can Rabiicata, halkaasi la socota. Warawaa Mucaawiyata bnu Saalix wuxuu ka wariyey haddana can Rabiicata, can Abi Cuthmaan asaabiq fi, waa ninka majhuulka ahaa, can Jubayr bni Nufayrin. Waa khilaaf kale, ilaa Jubayr bni Nufayr sanadkii hore nooguma jirin asna. Can Jubayr bni Nufayr can Cumara markaas ka bacdi, intaasaa la isugu khilaafay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa hada xadiiskan waa xadiisun xadiis, xadiiskaasoo fii isnaadihi sanadkiisa ildiraabun ay ikhtilaafun, sanadkiisa xadiis laysku khilaafay waaye. Walaa yasixu can innabiyi, nabiga xaggiisana kama ansaxayo sala allahu calayh wasalam, Fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa, waa baabka dikriga oo weysaqaadka ka dambeeyee, kaiiru shayin, wax saas u badan oo dikrigan nabiga xaggiisa sala allahu aleyh wasalam ka ansaxaya ma jiruu yidhi sheekhu. Qaala Muxamedun, Moxamed wuxuu yidhi, waa Bukhaari, Moxamed wuxuu la jeedaa Moxamed bin Ismaaciil Albukhaari, wuxuu yidhi Abu Idriis Alkhawlaani weeye asaabiq fi lisnaad, lam yasmac min Cumara shay-an. Watii aan dhehina inqidaaca ku jira, inqidaaca ku jira, Cumar waxba kama uusan maqlin. Marka sheekhu sidaanuu u hadlay Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Xadiiskii ducadii ku saabsanayd, man tawada'a fa axsana alwuduu'a uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxameda cabduhu warasuuluh allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin, futixat lahu amaaniyatu abwaabin min aljanna yadkhulu min ayiha shaaa. Wuxuu yidhi sheekhu xadiiskan waa xadiis sanadkiisa laysku khilaafay, wuuna noo soo sheegay asaaba caddeeyey sida laysugu khilaafay, sanadkiisa laysugu khilaafay wuu noo sheegay. Kabacdina sheekhu wuxuu daba dhigay walaa yasixu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam fii hada albaab kaiiru shay, wax badanoo baabkan hadda ka ansaxaya ma jiraan. Haddii marka sheekhu muxuu ula jeedaa kaiiru baab? Ducadan waxaan sheegnay mid waxaa jirta laysku waafaqsan yahay inay saxiix tahay qaybta hore, oo qayb waxaa jirta Imaam Muslim fii saxiixihi uu ku soo wariyey, waa ka shaarixuna kuu sheegaya: iclam, ogaaw, ana xadiisa Cumar haada akhrajahu Muslim fii saxiixihi min wajhin aakhara, ay min dariiq aakhar, waana dariiq saxiixa dariiqaas, biduuni ziyaadati, iyadoo ziyaadadan aysan jirin, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, fahuwa xadiiska saxiixu Muslim saalixun saalimun min alildiraab. Waana saas xadiiska saxiixu Muslim oo ziyaadadaas markii laga reebo, wa allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, intaas haddii laga reebo waa xadiis ildiraab uusan ku jirin. Ildiraabkan sheekhu marka xaggee kala yimid ildiraabka? Isagu uu yidhi xadiiskan waa laysku khilaafay, sanadkiisa ayaa laysugu khilaafay. Xaggee marka ildiraabku isagu uu ka yimid? Midda kale, ziyaadadan haddii la yidhi Imaamu Muslim saxiixiisa kuma warin allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, intaas haddii la yidhi Muslimku ma uusan warin ziyaadadaas, haadihi ziyaadatu laa tasixu marfuucatan. Horta intaas iyadoo marfuuca oo saxiixa ma soo aroorin oo nabiga loo kor yeelayo sala allahu aleyh wasalam, waa inta ah allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, wa inamaa hiya mawquufa, waa hadal saxaabi iyadoo mawquufa ziyaadadaas waa jirtaa, kamaa saxaxahu annasaa'iyu wadaara Qudniyu. Daara Qudnina saasuu sheegay, Nasaa'ina sidaasuu sheegay. Ziyaadadaas waa hadal saxaabi ee marfuuc maaha, waa ziyaadada allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Marka Imaam Muslim raximah llahu tacaala sida shaarixu noo sheegay sanadkiisu ildiraab ma leh, leannu Imaam Muslim asaga xadiiska wuxuu ka wariyey can Abi Bakr ibni Abi Shayba, oo asaga waxaa ugu sheekha Imaam Muslim Abubakar ibni Abi Shayba. Tirmidigana waxaa ugu sheekha xadiiskan Jacfar ibnu Moxamed nin la yidhaah ayaa ugu sheekha. Marka isku sheekhba ma aha, sanadka isku khilaafsan yahay. Walacala takhliida min qibali Jacfar ibni Moxamed shaykhi Tirmidi. Waxaa marka isku qaskan keenay sanadkan khilaafkiisa iska daba wareegaya wuxuu ka yimid ay culimmadu leeyihiin shaykhu Tirmidi oo Jacfar ibnu Moxamed uu ka yimid. Amaa shaykhu Muslim oo Abubakar ibnu Abi Shayba waa ajalu rajulayni wa acdalu rajulayn. Labada markii laysku bandhigho sheekha Muslima xoog badan, Abubakar ibn Abi Shayba ayaa xoog badan. Wa xadiisuhu aqwam, xadiiskiisuna waa toosan yahay isaga, ildiraab asoon lahaynuu ku keenay fii saxiixi Muslim ayuu ku keenay. Falxadiisu idan saxiixun min dariiqi Muslim, dariiqa Muslim saxiixu ka yahay, waa liitisaalihi can Rabiica can Abi Idriis wa Abi Cuthmaan can Jubayrin can Cuqbata can Cumar bn Alkhadaab. Saasuu dariiqaasu ku keenay Cumar, waana dariiqaan inqidaac lahayn, ma kala go'no. Fiir, isagu wuxuu yidhi can Rabiicata yidhi Muslim can Abi Idriis Alkhawlaani wa Abi Cuthmaan can Jubayr bni Mutcim can Cuqbata can Cumar bn Alkhadaab. Waa dariiq mutasila, idiraabna aan lahayn. Laakiin sanadka Tirmidi inqidaaca ku jira, waa kala go'an yahay, leannu ninkan hadda uu leeyahay Tirmidi Abi Cuthmaan iyo ninkan kale isagana Abi Idriis lam yasmac can Cumar, ama Cumar kama aysan dhigin. Marka inqidaaca ku jira, inqidaacaasaa lagu eedeeyey. Marka dariiqada Muslim iyadu waa toosan tahay, waa saalima min alidiraab. Marka waxa takhliidka keenana waa shaykhu Tirmidi Jacfar ibnu Moxamed, idiraabka waxaa keena. Marka waxaa jira ducooyin kale oo loo yaqaan ducaau alacdaa, ducooyin oo xibnaha oo maalan kutubtuna ay sheegaan, oo marka wejiga la dhaqayo allahuma bayid wejhii yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Marka gacanta midigta la dhaqayo shaarixuna uu kuu sheegay, wuxuu leeyahay uma iclam ogaaw ana maa dakarahu alxanafiyatu washaaficiyatu wagayruhum fii kutubihim ay ku sheegeen min adducaa cinda kulli cudwin, xibin kasta duca gooniya in loo yeelo marka la weyse qaadanayo. Ka qowlihim yuqaalu waxaa leeyahay cinda ghasli lwajhi allahuma bayid wajhii yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, wa cinda ghasli lyadi lyumna marka gacanta midigta la dhaqayo allahuma acdinii kitaabii biyamiini waxaasibnii xisaaban yasiiran ila aakhirih. Falam yahbut fiihi xadiisu, xadiis kuma sugnaan. Qaala alxaafidu fi talkhiis wuxuu ku yidhi qaala araaficiyu warada biha alaharu can asaalixiin. Waa dad awliye ilaahay hadal ay sheegeen, laakiin hadal nabi ma aha sala allahu calayh wasalam. Ducaa alacdaa minhaajka matnigiisana waa tii ku qorayd waxadaftu ducaa'a alacdaa'i id laa asla lahu. Matniga minhaajka ducaha xibnaha ku soo arooray oo marka wejiga la dhaqayo duca gooni ah, midigta marka la mayrayo duca gooniya, waan iska xadfuu yidhi saaxibulminhaaj Imaam Nawawi raximah llah, id laa asla lahu, asal male. Yani asal wuxuu la jeedaa asal marfuuc ilaa rasuuli illahi male, laakiin waa hadal awliya ay yidhaaheen dad saalixiina, dad saalixiina hadal ay yidhaaheen, laakiin hadal nabiga loo tiirinayo ma aha sala allahu calayh wasalam. Qaala raaficiyu warada biha alaharu can asaalixiin. Qaala Nawowiyu fi rawda wuxuu ku yidhi hada ducaau laa asla lahu. Waa hadalka minhaaj oo kalena waa noogu qornaaba, hadalka rawdada minhaajkana wuu noogu qornaa, asal malaha. Waqaala ibnu Salaax lam yasixa fiihi xadiis, xadiisku waan sugnaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala baabu lwuduu'i bilmuddi. Haadaa midkani baabu lwuduu'i, baabu mashruuciyati alwuduu, weysaqaadka jidayntiisii ayuu u baab yahay. Bilmuddi, hal koombo ama hal mud in markaa lagu weyse qaato inuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Yani masaladan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye mar walbaba khawfan min alisraaf, iyadoo biyaha in lagu xadgudbo laga baqayo, waxa fiican qofku inuu isaga gaabsado hal mud uu ku gaabsado, hal koombo. Yacni mudka hal mud marka la leeyahay waa mudka markii la yidhaaho macaayiirtan ama garaamadan hadda la yaqaan ha loo bedelo mud markii la yidhaaho waa 544 garaamo halka mud, waa markii la cabiro cabir ahaan loo bedelo. Markii koombo ahaan la yidhahna wuxuu u dhow yahay koombadan CBC ay ku qoran tahay ama koombo qumbada loo yaqaan oo CBC ay ku qoran tahay, kaasuu cabir ahaan uu mudku uu noqon. Garaam haddii loo bedelana waa 544 garaam. Marka waa hal koombo uun oo biyo ah, hal koombo oo biyaha inaan weysada laga badin. Calaa wajhi taxdiidna ma aha, qofka hadduu laba koombo ku weyse qaato ma dembaabin, laakiin sida fiican wey, sida fiican, laakiin ma dembaabayo qofku saddex koombo afar koombo hadduu ku weyse qaato ma dembaabayo, laakiin sida fiican qofku inuu halkaa koombo uu ku gaabsadaa fiican, khawfan min alisraaf, iyadoo israaf laga baqayo. Baabu lwuduu'i bilmuddi. Hada midkani baabu mashruuciyati alwuduu, weyseqaadka jidayntiisa ayuu u baab yahay. Bilmuddi, hal koombo in lagu weyse qaato inuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala xadaثana Axmed bnu Maniic Albagawi athiqa wcaliy bni Xujrin Almarwazi athiqa qaala xadaثana Ismaaciil bnu Culaya Albasriyu hiqatu can Abi Rayxaanata Cabdullahi bni Madarin Albasri saduuq tagayara biaakhirihi, aakhiru cumrigiisu isbedelay, min athaalitha waa adabaqat alwusطى min ataabiciin. Can Safiinata mowla rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, waa addoonkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ahaa jira. Safiina waxaa loogu bixiyaa layidhi, yacni maruu nabigeena sala allahu calayh wasalam oo safar ku jiray oo alaab badan wuxuu dhahay alaabta ha la qaadqaado saxaabadii. Markii laba nin iyo saddex nin intay qaadaan uu keligiis qaataa layidhi. Markaasaa safiino loo bixiyey, doon waayaa layidhi. Kani waaba gaadiid dhanba, qof waa ka weyn yahay gaadiid, safiina doon saasaa lagu bixiyaa layidhi. Marka wuxuu ahaa addoonkii nabigeena sala allahu calayh wasalam Safiina. Markii horena waxaa la yidhi wuxuu addoon u ahaa jiray Umu Salama oo zawjatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ahayd, iyadaa xuraysay Umu Salama. Marka Safiina waa xuraysay, wa sharadat calayhi an yakhdima rasuula allah. Markay xuraysana waxay shardi uga dhigtay inuu rasuulka u khidmeeyo. Waa ku xereeyi tiri, laakiin bishardi inaad nabiga u khaadimayso sala allahu alay wasalam. Saasuu marka wuxuu ku noqday khaadimkii nabigeena sala allahu calayh wasalam ayuu ku noqday. Kitaabkan la yidhaha Mucjam Alkabiir oo Dabaraani uu iska leeyahay qisuu warinahay oo saxaabigan mowlaa rasuulillaahi ku saabsan Safiina. Qisadaas waxay ahayd Safiina Isagoo safrayo badda dhexdeeda doon saaran ayaa isagii jamaacadii la socotay ayaa doontii la jabtay. Markay doontii markay ila jabtay, alwaaxaan qabsaday buu yidhi, alwaaxaasaan xeebta ku imid uu yidhi safiina. Markaan xeebtii imid, meeshii waa meel bahallo badan uu yidhi oo hawd ah. Libaaxaa marka iga hor yimid uu yidhi. Libaaxii markuu iga hor yimid, waxaan idhi uu yidhi: "Ana mawlaa rasuuliillaah sala allahu calayh wasalam, addoonkii rasuulka Ilaahay aan ahay libaaxow," aan ku idhi uu yidhi. Fada'da'a ra'sahu, markaasuu libaaxii wuxuu yidhi madaxuu hoos u raaray markuu rasuulkii maqlay. Mucjam alkabiir litabaraani qisada qura. Fada'da'a ra'sahu, markii mawlaa rasuulilaahi madaxuu raariciyey yidhi. Fadafacanii bimankibihi, markaasuu garabkana igu riixay yidhi. Yacni wuxuu rabaa yidhi dariiqii inuu ituso. Wuxuu arkay oo Ilaahay ku ilhaaminaya inaan lunsanahay. Waa i riixo, meeshuu i riixaan aadaahu yidhi. Anigana marka garabku igu riixayo, meeshuu ii wado oo riix riixayo ayaan aniguna aadaahu. Xataa wasalanii ila dariiq, suu ii riixayo wuxuu yidhi dariiqii ayuu marka igeeyuu yidhi. Uma hamhama, markaasuu hamhameeyey yidhi, hamhamhamhamham uu yidhi. Fadanantu annahu yuwadicunii, waxaan u fahmuu yidhi inuu hamhamtaa sagootin ka wado, maca asalaam, maca asalaam, maca asalaam, saasaan u fahmuu yidhi. Markii waddadii uu gaarsiiyey hamhamhamhamham uu yidhi. Fadanantu annahu yuwadicunii, marka waxaan u maleeyu yidhi hamhamtaas inuu ka wado maca asalaam, maca asalaam, maca asalaam ila rasuul. Qisadaasuu soo wariyey Mucjam alkabiir Tabaraani iska leeyahay. Can Safiinata mowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ana nabiya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, kaana yatawada'u bilmuddi, nabigeenu sala allahu calayh wasalam hal koon buu ku weyse qaadan jiray. Wayakhtasilu bisaaci, hal suus waa afar mud, waa afar mudna nabigeenu sala allahu calayh wasalam waa ku qubaysan jiray. Sidaasaa marka nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu ugu dadaalayey, ummaddiisana u jidaynayay israafka iyo xadgudubka in layska ilaaliyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caaisha wa Jaabirin wa Anas bni Malik. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Safiina xadiisun xasanun saxiix, wahuwa kama qaala akhrajahu Muslim fii saxiixih, waana sida uu yidhi sheekhu. Wa Abu Rayxaana ismuhu Cabdullaahi bnu Matar. Abu Rayxaana magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullahi bnu Matar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wahaakada, sidaas sida xadiisku noo sheegayo ayaa ra'aa ay caqiideeyeen bacdu ahlilcilmi alwuduu'a, weysaqaad ay caqiideeyeen bilmuddi lagu weyse qaato. Ahlulcilmi waxay dhaheen mud yaan laga badinin. Walgusla ayay caqiideeyeen in lagu qubaysto bisaaci. Ahlucilmigu waxay dhaheen markaad qubaysanaysana suusa ka badinin, khawfan min alisraaf, iyadoo laga baqayo xadgudub, biyihii in lagu xadgudbo. Leanna waxay culimmadu waxay yidhaahaan: alisraafu mamnuucun walow calaa shaadi'i albaxri. Qofka badda xeebteedaba ha jooge, waxaa la yidhi israafka waa mamnuuc, lama ogolo. Yacni adoo baddiyaad joogta ama webi weyn ama ceel iska burqanayo agtiisaad xataa ku weyse qaadanahan, waa mamnuuc, lama ogolo. Biyaha ama kugu yaraadan ama kugu badnaadan, israaf lama ogolo. Wahaakada saasay ra'aa ra'yeeyeen bacdu ahli ilcilmi alwuduu'a weysaqaaday ra'yeeyeen bilmuddi in lagu weyse qaato, walguslay ra'yeeyeen bisaaci lagu qubaysto. Waqaala Shaaficiyu raximah llahu tacala wa Axmed wuxuu yidhi iyo wa Isxaaq ibnu Raahaweyhi Alxandali Almarwasi: laysa macnaa hada alxadiis. Saddexda sheekhba waxay yidhahdeen xadiiskan macnihiisu ma aha cala atawqiiti ay cala ataxdiidi, macnaha lagalama jeedo xadayn oo hal mud qofkii ka badiya waa dembaabay lagalama jeedo. Annahu in lagu xadaynayo lagalama jeedo. Annahu sha'niye macnihu ma aha laa yajuusu ma bannaana akharu minhu min almuddi, mudkaas wax ka badan ma bannaana lagalama jeedo. Walaa aqalu minhu min almuddi, mudkaas wax ka yarna ma bannaana lagalama jeedo. Wa huwa qadru maa'i lwuduu'i, maaulwuduu'a qadarkiisu, qadarka aad la ekaysanayso biyaha aad ku weyse qaadanayso, qadru maa yakfi ljasada, intii jirkaaga ku filan waayo, adoo xadgudub iska ilaalinayo. Culimmadu saasay dhaheen markay xadiiska sharxayeen macna alxadiis. Yani waxay yidhahdeen culimmadu xadiiska macnihiisu ma aha taxdiid oo ma bannaana qofkii mud ka badiya waa dembaabay lagalama jeedo. Waxay yidhahdeen culimmadu wahwa qadru maa'i lwuduu, maaulwuduu'a qadarkiisu qadru maa yakfi aljasad, qofka jirkiisa intii ku filan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu karaahiyati alisraafi fi lwuduu.
Haadaa midkani baabu karaahiyati alisraaf, xadgudubka kahashadiisii ayuu u baab yahay fi lwuduu, weesaqaadka in lagu xadgudbo in la kahanayu u baab yahay, oo qofku intii jirkiisa ku filnaa in ka ziyaada inuu isticmaalo waa karaahiyo. Karaahiyadaasna waxay wax u dhibi qofkii ajirkii weesaqaadka uu ka heli lahaa, ajirkii iyo khayrkii iyo barakadii weesada uu ka heli lahaa ayay dhaawacaysa, way nusqaaminaysa qofka haddii israaf uu ku dhaco. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bin Bashaar waa Bundaar wa huwa hiqa. Qaala xadathana Abu Daawuud, waa Dayaalisigii in badan aan soo mari jirnay, Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Jaaruud Aldayaalisi Albasriyu athiqatu. Qaala xadathana Khaarijatu bnu Muscabin Asarkhasi, matruuk, waa nin xadiiskiisa aan la qaadan karin way ninkan. Wa kaana yudalis can alkadaabiin, dad beenaalayaal intuu wax ka wariyo qarqari jiray, haddana tadliis, beenaalu intuu wax ka wariyo uu nin fiican ka dhigi jiray beenaalayaalsha. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, ina bna Maciinin kadabahu, Yaxya bnu Maciin waa kadaab uu yidhi, saasna waa la yidhi. Qaalahu alxaafidu, xaafid ibnu Xajar warkaas. Qaala xadathana Khaarijatu bnu Muscabin can Yunus bni Cubaydin, Yunus ibni Cubayd Albasriyu athiqatu habt, waa sheekhii inta badan Xasanulbasri kutubtii hore saddexda soo mari jirnay, inta badan Xasanulbasri ka qaadi jiray. Can Xasan bni Abilxasan Albasriyu athiqatu lakinahu mudalis. Can Cutay bni Damrata Asacdiyu Basriyu hiqatu. Can Ubay bni Kacbin can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina lilwuduu'i shaydaanan, weysaqaadku wuxuu iska leeyahay shaydaan, shaydaankaasoo yuqaalu lahu lwalahaanu, magiciisa la yidhaha Walahaan. Fattaquu, iska ilaaliya, waswaasa almaa, biyaha waswaaskooda iska ilaaliya, oo markaa bifatxi alwaawi ama bikasrihaa, wiswaas ama waswaas. Ilaa hore waxaan u soo sheegnay ficilka waswasa waa faclala markuu mudaacaf yahay, faclaalna waa ku yimaad bifatxi alfaa, ficlaaluuse u badan yahay aan soo niri ficlaal, sida zalzala zilzaalan, ficlaal u badan yahay, waswasa wiswaasan waa masdarkiisa. Haddii marka waxaan nidhi hore usoo sheegnay waawda waswaas haddii la fatxiyo wuxuu u badan yahaa nidhi qaalibka in loo isticmaalo macnaa ismi alfaacil oo muwaswiskii shaydaankii naftiisa, haaliban saas luqada u badanta. Waswaas haddii la yidhaah shaydaankii wax waswaasinaya naftiisa in loo isticmaalayo. Fattaquu wiswaas meeshan ku fiican marka saas haddaan idhaah wiswaas, saas ma idin dabdiya idinka wiswaas, idinka waa idin kordhig, waa labadaba masteray noqonaya. Fattaquu, iska ilaaliya, waswaas almaa, biyaha inaad ku waswaastaan iska ilaaliya. Oo waswaaska biyuhu maxay noqonayaan marka? Waa xadiisu nafsi, xadiisu nafsi, qofka inuu naftii biyihii weli meeshii ma gaarsiinin, meeshii ma gaarsiinin, maxaa imanaya? Biyo badan inuu isticmaalo. Marka meeshaas waxaa imanaya shaydaankii walahaankii, walahaankiyaa ku haya markaas. Ilaa nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi weysaqaadku wuxuu iska leeyahay bahal magaciisa la yidhaha walahaan oo shaydaan. Shaydaan markaad weyse qaadanayso walahaana ku ag taagan. Marka muxuu rabaa? Weysadaadii inuu sunnada ka saaro iyo ajirkii iyo khayrkii barakadii. Marka biyo ziyaada aad isticmaasho saasuu doonaa, biyo ziyaada ah inaad isticmaasho. Xubintii ma gaarsiin, ku dar kuleey, xubintii ma gaarsiin, ku dar, saasuu kuleeyay. Walxadiisu yadullu calaa karaahiyati alisraafi fi lmaali alwudu. Xadiisku wuxuu tusinaya israafka weysaqaadka inay karaahiye tahay. Waqad ajmaca alculamaau cala annahyi can alisraafi fi lmaa walow calaa shaadi'i annahri, webiga xeebtiisaba qofku ha noqdo hadduu doonayo. Laakiin xadiiskan ma sugan yahay sanadkiisu? Ila xadiiskani waa daciif jiddan, weliba daciif kale imaanay jiddan, aad u daciif u yahay xadiisku. Khaarijatu waa matruuku lxadiis, ninkan khaarijaha ugu daran oo xadiiska hadda ku jira, khaarijahan waa nin matruuku lxadiis, kaana yudalis can alkadaabiin. Yaxya ibnu Maciin kadaba, kadaab uu dhihi. Marka xadiiska waa daciif jiddan, aaduu xadiisku wuxuu u yahay daciif. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisu marwiyun can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas iyo Cabdillaahi bni Mugafalin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Ubay bni Kacbin xadiis hariib. Xadiis hariib bis hadduu idlaaqo oon soo marnay, macnaa daciifu ula jeeda. Hariibna wuxuu ku yahay waa litafarudi Khaarijata birafcihi, Khaarijo keligiisaa ka dhigay marfuuc ilaa Rasuulillaah oo yidhi nabigaa yidhi.
Keligiisa nabiga u kor yeelay sala allahu alay wasalam, khaarija keligiisa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Ubay bni Kacbin xadiisun gariib, walitafarudi khaarija birafcihi ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, walaysa isnaaduhu bilqawiyi cinda ahli alxadiis. Xadiiska sanadkiisuna xoog ma leh ahlulxadiiska agtiisa, lianna annagu laa naclamu, annagu maba oginba, axadan qof annagu ma ogin qofkaasoo asnadahu xadiiska ilaa rasuulillaahi u tiiriyey, axadkaasoo hayra khaarija aan ahayn. Qof xadiiskaa nabiga u tiiriyo khaarija ah, khaarijana waa ninkii aan xaalkiisa soo ogaanay. Waqad ruwiya hada alxadiisu, xadiiskan waa la wariyey, min hayri wajhin, ay min hayri dariiq, hal dariiq wax ka badanaa laga wariyey. Can ilxasani, xadiiskan waxaa laga wariyey Xasanulbasri, qowlahu, qowlkiisa xaal uu yahay, ay xaala kownihi maquulan. Qowlahu waa macrifo, macrifana lama xaaleeyo, maxaan ku awilaynaa? Nakiro. Qowlahu maquulan xaal uu yahay xadiisku, lahu lilxasanina maquul u ah. Dhowr dariiq xadiiskan wuxuu ku soo arooray inuu yahay min qowli Xasan Albasriyi laa min qowli rasuuli illah. Hada huwa asawaabu, tanaana saxa. Dhowr dariiq waxaa ku soo arooray warkan Xasanulbasriyaa yidhi, oo Xasanulbasriyaa wuxuu yidhi: ina lilwuduu'i shaydaanan yuqaalu lahu lwalahaan fattaquu waswaas almaa. Dhowr dariiq saasaana saxda. Xadiisku xadiis marfuuca ma ah oo nabiga ka sugnaaday sala allahu alay wasalam. Waqad ruwiya hada alxadiisu, xadiiskan waa la wariyey, min hayri wajhi, min hayri dariiqin, can ilxasan Albasri aa laga wariyey, qowlahu maquulan xaal uu yahay lahu Xasanulbasri qowlkiisa ah. Walaa yasixu fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa kuma ansaxayo, can inabiy, nabiga xaggiisa sala allahu aleyh wasalam, shay-un kama ansaxayo. Wax baabkan oo ku saabsan oo nabiga ka sugnaaday ma jira. Wakhaarijana laysa bilqawiyi cinda asxaabina, annaga asxaabteen, asxaabteen muxuu la jeeda? Asxaabuulxadiis. Annaga asxaabteen agteen ninkan xoog kuma laha, khaarija xoog kuma laha. Waa tii ninkii la sheegayay hadda Yaxya ibnu Maciina kadaab ku tilmaamay indhahayna, waa nin matruuga laga tegay. Wadacafahu, ninkan waxaa kaloo daciifiyey khaarije ah Cabdullahi Almubaarak, falxadiisu daciifun jiddan. Marka xadiisku waa xadiis daciif jiddan oo markuu marfuuc laga dhigo, sida sawaabkaana min qowli Xasan Albasri. Laakiin sheekha marka uu leeyahay walaa yasixu fi hada albaab can inabiy sala allahu alayh wasalam shay, wax nabiga sala allahu alayh wasalam oo markaas ka sugnaaday ma jiraan. Marka sheekhu uu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo walahaanka, shaydaan walahaanaa jira. Laakiin baabka markii la yidhaha alisraaf, markii la yidhaha yacni xadgudubka, axaadiis badanoo saxiixa ku soo aroortay inaan la oggolayn biyaha in lagu xadgudbo. Lakin waxaa laga yaabaa inuu ula jeedaa walahaankan, xadiiskan walahaan, shaydaan walahaanaa jira oo weysaqaadka u taagan oo nabigu yidhi ma jiro. Ama alisraaf fi lwuduuc axaadiis saxiixa jirta, xadiis saxiixa jirta oo hoos buu kaaga sheegay, xoogaa axaadiisuu hoos kaaga sheegay. Wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Camrin wa Cabdillahi bni Muqafal, Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Muqafal. Ama xadiisu Cabdillahi bni Camrin faakhrajahu Nasaa'i, saxiixuna noo ahaa jiray, Nasaa'ian kusoo marnay, wabnu Maajah. Walafdu wuxuu ahaa: qaala jaءa acraabiyun ila nabiy sala allahu alيh wasalam yas'aluhu can alwudu, faaraahu, nabigu waa tusiyey, alaaan alaaan, saas u weyse qaadu yidhi, saddex goor, xibin walba saddex goor dhaq. Uma qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu alay wasalam: haakada alwudu, faman zaada calaa hada faqad asaa'a watacaddaa wadalama. Waana xadiis saxiixa oo saddexdaas qofkii ka ziyaadiya waa xumaatuu sameeyey, waana xadgudbay, dulmina waa sameeyey. Xadiiskaas Nasaa'i kusoo marnay, waa xadiis saxiix u ahaa. Wa ama xadiisu Cabdillahi bn Muqafal faakhrajahu Abu Daawuud wabnu Maajah, walafduhu: sayakuunu fi hadihi alummati qowmun a ahaa doona yactaduuna ku xadgudbi doona fi duhuuri waadducaa, dahaaro qaadashada weysaqaadka iyo ducada ku xadgudbi doona. Xadiiskan isaguna waa saxiix. Marka sheekhu markuu leeyahay walaa yasixu fi hada albaabi can innabiyi sala allahu alay wasalam shay, lacalla waxaa dhici karta inuu ula jeedo xadiiskan walahaanka lafdigaa ku soo arooray. Ama markii la yidhaha si guud masalada alisraaf fi lwudu, axaadiis saxiixa jirta oo nabigu uu ka digay sala allahu alay wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.